Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Ala waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanada sameynaya 24-ka saac ugu dambeysay. Headlines waxaa qaadanaysa kooxda Liverpool oo xilli ciyaareedkan EPL guul ku daafurteen kulan waali ahay oo ay la ciyaareen kooxda Bournemouth, waxaana fakiyey Federico Chiesa. Sidoo kale ciwaanada Liverpool ee qaadanaysa waxaa qayb ka noqonaya saxiixa ugu dambeeya ee Yurub la hadlahay, wuxuu noqday Giovanni Leoni oo ay kooxda Parma kasoo qaateen, 18 jir mustaqbal wanaagsan oo dhibaatada daafaca kooxda Anfield ku ciyaarta xallin karo. Sidoo kale headlines waxaa qayb ka noqonaya Mikel Arteta ayaa difaacay go-aankiisa ee Martin Odegaard inuu kabtan sii ahaado, xilli uu u jawaabay kabtankii hore Arsenal Tony Adams oo dhahay Odegaard uma qalmo kooxda inuu hogaamiyo. Sidoo kale waxaa headlineska qayb ka noqonaya tababaraha Chelsea Enzo Maresca ayaa mar kale ku celishay in kooxdiisa u baahan tahay difaac, xilli maamulka ay dhagaha ka fureysteen baaqiisa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa kulankii Anfield ka dhaca xala, sheekooyin badana ku hoos duugnaay. Waxaa kamid ah maamuuskii Jota loo sameeyey, Antoine Semenyo cunsuriyad lagu sameeyey, difaaca Liverpool aada u liito laga hadlay, waxyaabo badan Anfield ku xeen daawanaa soo qaadan doonaa. Sheekooyinka transfer kama marno maadaama suuqa uu furan yahay, warar kalean soo qaadan doonaa. Ka bogasho wacan Football Now. Saaxiibayaal, waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa EPL Spag uu soo laabtay xilli ciyaareedkan cusub 2025-2026. Daaha laga rogay Liverpool horyaalka difaacanaysa lagu dahafuray kulankii koowaad ee la ciyaareen kooxda Bournemouth. Ciyaar si waali kusoo ilaatay, Liverpoolna ay ku badiyeen 4-2. What a game, what a drama! Wuxuu ahaa ciyaar kaleeta la iloobi doonin. Saxiixa Liverpool ku cusub Hugo Ekitike jaa kooxdan wuu la qabsaday. Toddobaadka hore FA Community Shield shabaq ayuu gaaray, inkastoo kooxdiisa laga qaaday koobka. Haddana toddobaadkan EPL gool ku daafurtay Faransiiskan, sidoo kaletana caawin ayuu sameeyey, waxaana la siiyey man of the matchka ciyaarta. Liverpool markii ciyaarta 2 gool 0 geeyeen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, waxaa la isla meel ay u dhacday Ekitike, Gakpo ay shabaqa gaareen. Kadibna macallin Slot ayaa chance siiyey kooxda Bournemouth, bedeladii uu sameeyey iyo sida uu shaxda u kala furfuray, taas oo keentay Bournemouth inay soo laabtaan. Liverpool waxaa ka shaqaystay Antoine Semenyo oo laba jeer shabaqooda gaaray, counter attack nafta kaga qaaday. Ciyaarta markay 2-2 noqotay garoonka Anfield hal mar ayay waxay ku noqotay fajac. Guushii Liverpool ay isdheen waa qaadateenna waa laga soo celishay, laakiin bedelada mar kaleeta macalinka uu sameeyey, gaar ahaan Federico Chiesa bedel kusoo galay, ayaa shabaqa gaaray qeybihii dambe ciyaarta kulankan gabagaba ku dhow. Talyaanigan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kooxda Liverpool aan looga baahnayn, xitaa loo diiday pre-season inuu raaca dhankaas, inuu aado gudaha dabcan Aasiya markii la tagayo. Sidoo kaleetana waxaa la koox raadso, sidoo koox baadi goob ugu jira. Ugu dambeyntii dabcan waxaa dhacday in Liverpool macalinka uu dhawar kusoo laabo meesha weerar lama haya, waxaana dhacday in hadda jaaniskan uu dahabiga ka faa'iiday, shabaqan uu gaaray. At least marka Chiesa waxaa laga yaabaa kooxda Liverpool inay sii ceshtaan culeysada heystan ay isaga dejiyaan dhanka weerarka ah. Qaybihii dambe ciyaartana Maxamed Saalax oo goolmagafe ah ayaa shabaqa gaaray, saaxiibayaal, sidaasna kusoo gabagabeeyay. Saalaxna waxay u ahayd in dabcan markii tobanaad, goolkii tobanaad uu shabaqa gaarsiinaya markay noqoto bilaabashada EPL. Ma jiro taariikhda ciyaaryahanka goolo badan, maadaama 10 gool uu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan iyo daawadayaal, Maxamed Saalax kooxda Bournemouth wuxuu shabaqooda gaarsiiyey 12 gool. Natiijadan waxay kaga dhigantahay marka Liverpool si oo waxay ku bilaawday horyaalka baalsaytin ah oo wadnaha ku garaacmaya haddii aad tahay taageera Liverpool, sidii ciyaarta ay ku bilaawdeen, sidii looga barbareeyay markii dambe, haddana ugu dambeyntii sida waalida ay kusoo dhamaatay. Ciyaarta kadib Arne Slot wuxuu sheegay kooxdiisa inay dabcan qaladaad badan galeen, laakiin ay sixi doonaan. Waxa ugu muhiimsan ay tahay saddexda dhibcood inay qaateen. Marka Liverpool guul muhiim ayaa gaarin. Markaan saaxiib yaal, waxaan isla eegaynaa saxiixyada kooxda Liverpool ku cusub ee Ekitike, Frimpong, Wirtz iyo Kerkez line upka koowaad ay soo galeen. Saa darteed sidee bandhigooda waa shabakada Daily Mail qiimeyn ku sameysay, waxaana dabcan rating ugu bandhiga fiican qaatay ninka lagu magacaabo Hugo Ekitike, ciyaaryahanka dhererka badan ee haddana saasay tahay xawaar ahaan aan la celin karin. Goolkuu dhaliyay, goolkuu caawiyay, sidoo kooxda bandhig ahaan u lahay. Xitaa waxaa jirta halfka hore kubad uu qaadan karo oo gacanta uga reebay difaaca lagu magacaabo Senesi oo Bournemouth ka tirsan, inkastoo casaan aan la siinin. Saa darteed waxaa la siiyay ciyaaryahankanata bandhiga ugu fiican.
Iyo lively uu ku bilaawday garoonka Anfield, maadaama uu noqday ciyaaryahanka labaad ee u suura gasho taariikh ahaan kulankiisa koowaad EPL Liverpool shaxda koowaad uu soo galo, gool dhalisho, goolna uu caawiyo. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyay Darwin Núñez kulan ay la ciyaareen kooxda Fulham horaantii xilli ciyaareedkii 2022-2023. Saa darteed marka Faransiiskan asiga ciwaanka xaday. Markii loo fiiriyo ciyaartooyda kaleeto, waxaa lasoo qaadan karaa Florian Wirtz. Wuxuu iska ahay ciyaaryahan qabow, inkastoo halfka hore si fiican uu ciyaaray, toucheskiisa iyo dhiibistiisa ma xumeen, laakiin waxaa la tusay Premier League inuu athletic iyo xoog loo baahanya, kadib markii Antoine Semenyo intuu ku dhaco kubadda kasoo xoogay. Markii dambe ciyaarta 60 meelahaas ay gaartaan waa badaala ninkanet, waxaa lagu bedelay Chiesa oo ugu dambeysii shabaqa gaaray. Waxaa laleeyahay marka ninkan 116 milyan oo pound ku fadhiya, hadduusan firfircooni la imaanin, waxaa dhici karta upcoming gameska in Wirtz uuba keed galo, sababta Premier League la meesha ninkii shaqaysanaya shaxda kuwaad soo galaya. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Jeremy Frimpong. Asigana ninkan Holandeeska tabeebada u xiran si fiican uu ciyaaray. Markuu ciyaarta uu ka baxay 60 daqiiqo, Liverpool laba gooli lahaayeen. Kadib waxaa Liverpool waa la jabsaday. Qaladka ugu weyn Slot uu galna waxay ahayd Frimpong markuu bedelay, Wataru Endo ayuu ku bedelay. Jabaniiska qadka dhexuu ka dheelaa, 30 sano waa dhaafay, garab midig ma ciyaari karo. Meeshaas Liverpool waa ka wareereen, inkastoo marka dambe Slot uu isdaba qabtay oo uu Joe Gomez keenu garabka midig saaray. Waxaa laleeyahay marka Frimpong habeenka uu qaatay habeen wanaagsan oo ay caawinna ma sameyn, gool ma dhalin, laakiin markuu kooxdii ka baxay ayaa gebi ahaanba isku dunta difaacooda. Meeshaasoo laga fahmi karo ninkan shaqadiisa inuu kasoo baxay. Milos Kerkez oo asagana kooxda ku cusub, ciyaaryahankan kooxdiisii hore uu ka hor imaaday ee Bournemouth, wuxuuna qaatay digniin qeybtii hore ciyaarta. Tackle adag ayuu sameeyey, jaalahaasna waxay keentay in dabcan ciyaarta uu gebi ahaanba isdejiyo, uu isdhowr roosaha isku qaadan. Markii dambena Arne Slot wuxuu sameeyey wax la yaab leh markii uu sameeyey daqiiqadii 59aad uu bedelay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kerkez, wuxuuna ku bedelay Andy Robertson. Robertson waxaa ku dhacday out of position. Goolkii ciyaarta koowaad Liverpool shabaqooda la gaarsiinaya garabkiis maba joogin, weerar uu ku maqnaay. Sidaa darteed waxaa leeyahay markaa ninka lagu magacaabo Kerkez asigana si adag uu ku bilaawdo garoonka Anfield. Suura jiran uu ku bilaawdo ma aysan u suuragelin markii loo eego, daawadayaal, dabcan jaalaha uu qaatay iyo bedelkii lagu sameeyey. Waxaan sugan doonaa marka kulamada xigo, Liverpool kulankooda xiga Newcastle la ciyaari doonaa, iyo isbedelada kale ee dhici doona iyo waxyaabaha kale ee meesha ka dhici doona. Saaxiibayaal, sheekooyinka Liverpool aan sii wadeynaa. Maxamed Saalax xalay ilintuu ceshan waaye, sababta ee Diogo Jota dabcan maamuus gaar uu sameeyey markuu shabaq u gaaray. Celebrationka trademark Jota lagu yaqaano sameeyey. Ciyaarta markay soo ilaatay wuxuu tagay qaybta Kop End oo taageerayaasha Liverpool xamaasada badan ee joogaan, magaca Jota ku heeseen. Saalaxna dabcan ilinta ayuu kasoo fakatay. Sababta ugu weyn waxay tahay Saalax iyo Jota waxay aan saaxiibo aada isugu dhow. Jota shil baabuur ku geeriyooday horaantii July, waa ka warqabnaa. Saalax markaas xitaa post uu soo bandhigay baraha bulshada wuxuu dhahayay: "Aad ay ugu adagtay inaan mar labaad xerada tababar ku laabto, taageerayaasha Anfield hortago, ciyaaro Jota la-aantiis." Wuxuu dhahay: "Saaxiib iigu dhow ayuu ahaa dhammaan ciyaartoyda kooxda Liverpool." Sidaa darteed marka Maxamed Saalax xala wuxuu noqday very emotional, isagoo ilinta ka qubanaysa inuu iska baxay oo wuxuu awoodi waayay inuu taageerayaasha Liverpool uu sii horjoogo. Dabaaldegii Jota ee yaxaaska lagu yaqaano uu sameeyey gacmaha, dabcan qaabka celebrationka oo loo yaqaan crocodile celebration. Kadibna markuu taageerayaasha hortagay oo magaca Jota lagu heesay, ninkan odagaa ilinuu jabsaday, wuuna iska tegay. Maxamed Saalax waa legend kooxda Liverpool ku weyn, 187 gool haatan EPL shabaq gaarsiiyey. Laakiin wuxuu dhahay footballka marmarka qaar, wuxuu dhahay, ma wadi kar dareenkaaga markuu kaa xadka ka baxo, waana dareenkiisa waxaa la xakameyn waay. Inkastoo nasiib wanaag ay ahayd markii ciyaarta dhamaatay ayuu Maxamed Saalax iscelin waayey. Overall Saalax waxay ahayd habeen dabcan xoogaa iska yara qaboobay, inkastoo heel grabber uu noqdo markuu shabaqa gaaray. Muhiimadana waxay ahayd in Saalax uu shabaqa gaaro, goolkiisana shabaqa uu gaarsiiyey, Liverpoolna guul ay ku daafurteen. Jotana sidaas ayaa waxaa lagu maamuuska ama tribute ugu dambeeyay, saaxiibayaal, oo Maxamed Saalax xala qayb uu ka ahaa ciyaartoydii ninka lagu magacaabo Jota Liverpool dabaaldega ku xuseen ama si gaara dabcan maamuus ugu sameeyeen. Markaan waxaan soo qaadanayna akhyaar dhacdo waxaa jirtay garoonka Anfield ceeb ku noqotay taageerayaasha Liverpool, inkastoo Liverpool hadda raaligelin ay bixiyaan, laakiin baaritaan la sameyn doonaa. Halfka hore ciyaarta waxaa dhacday Antoine Semenyo, ciyaaryahanka reer Gaana ee garbaha ka duulo, in taageerayaasha Liverpool cunsuriyad ay ku sameeyeen. Semenyo wuxuu dhabar kaga dhacay Florian Wirtz, kadib haddana waxay isku dhaceen ninkii ahaa Mac Allister. Xoog u sheegtay raggii dhammaa Liverpool. Taageerayaasha Liverpool ee joogeen geeskii kubadda shilka uu ka dhacay ayaa inta istaageenaya qaarkood aflagaada ku sameeyeen Antoine Semenyo. Garsoorka uu Anthony Taylor wuxuu u sheegay cunsuriyad in lagu sameeyey. Ciyaartii waa la hakiyey markii nus saac maraysay. Labada kabtan iyo sidoo kale labada macalin, dhammaan ciyaartooyda waa wada hadleen. Ninka lagu magacaabanayo madaxa loo salaaxay Semenyo ciyaarta iska dheelay kulanka uu watay. FA-ga Ingiriiskana waxay soo saareen hadda statement rasmi ay leeyihiin: wixii Anfield ka dhacay ceeb weyn waxay ku tahay kooxda Liverpool. Liverpool waxay sheegeen marnaba inaysan ehel u ahayn in cunsuriyad lagu sameeyo.
Ciyaartoyda sidoo kaleetana haatan kooxdaneeto waxay sameynaysaa baaritaan dhammaystiran arrinkan. Marka waxay qastaa leeyahay jawigii iyo xamaasadii Premier League uu ku bilowday dhinaca kale u wacatay, maadaama cunsuriyad Anfield ee ka dhacday. War Semenyo liskama dhicin kara ninkan. Xal Liverpool waa ka aarsaday. Si kastay cunsuriyad ugu sameeyeen, gooshooda devastating uu ku ahaa, laba gool shabaqooda ugu gaarsiiyey, counter attack nafta kaga qaaday. Racial abuse lagu sameeyey ee ninkan sida tooska aflagaaday taageerayaasha Liverpool ugu sameeyeen, waxaa la sheegay haatan in baaritaan la sameeyo. Waxaaba la arkaya oday weyn oo madaxa ka cireysta intuu istaago Semenyo balaayo ku tuuro, aflagaado waa aflagaaday. Saa darteed marka totally unacceptable waa Liverpool dheheen, waxaan wax la aqbali kara ma ahan. Sidoo kale tani wuxuu sheegay ninka lagu magacaabo Semenyo inaysan waxba ka dhibin waxaas, laakiin horyaalka ee sumcad dara ku tahay xidigan tayada wanaagsan iyo kooxdiisii guuldarra ku dhacday. Laakiin hadda investigation socdo. Liverpool waxaa laga yaabaa in la ganaaxo taageeriya sidaas sameey, noloshiis dambe inaan garoonka lagu arkin, maadaama kaamirada caadi usoo qabatay mid taageero koofi wato oo Semenyo caynaya iyo mid kaleetaba. Labadaas taageero waxaa laga yaabaa inaysan garoonka kusoo laaban. Xidigan waa 25 jir. Seasonka hore Premier League dabcan wuxuu ka dhigay wacdaro markuu u ciyaaray kooxda Bournemouth, asigana kasoo haray ciyaartooydii badankoodii Bournemouth joogeen, naadigu waa ka tageen. Haddana Semenyo waxaa leeyahay dabcan joogitaanka Bournemouth uu joogay kooxdiisa guuldaraha ku dhacday dhibaato ma leh, waxaa kaga daran cunsuriyadda lagu sameeyey. Waana naqaana ciyaartooyda Afrikaanka markii dhibaato loo geysto dareen ahaan isma celi karaan, inkastoo ninkan dareenkiisa uu xakameeyey, xaalna si qurux badan u ciyaaro, kooxdiisa ay guuleysatay. Dhinaca kale sheekooyinka Anfield weli sii dhex dabaalinaynaa. Jamie Carragher wuxuu leeyahay saan hadday Liverpool tahaa horyaal iska day, xitaa waxaan ka cabsanaa top four inay weyso, sababtoo difaacooda waa baaba uu dhahay, qadka dhexe waa ka daran yahay. Arne Slot wuxuu dhahay tactical plankiisa waa failed, waa fashilme. Carragherna hore uu dhahayba xagaagii, wuxuu dhahay Carragher Liverpool waxaan waa iska soo aruursta maahane, qorshe suuqa kuma gelin uu dhahay. Waxaa u fiicnaad dhahay ciyaartooyda guuleystayaasha inaysan iska fasixin oo ay ceshtaan, laakiin wuxuu dhahay xidigihii horyaalka u qaadanay afar ilaa shana ka tageen. Sidoo kale tana kuwa la keenan wuxuu dhahay plan ma aysan ku imaan, waa la iska soo aruurshay, wax soconaya maahan dhahay. Haddana wuxuu dhahay warkii aan dhahay aan soo baxo. Carragher quuqla caadiya waa la yaqaanaa, Liverpool weligiis u ciyaari jiray. Markuu joogo TV Punditkan wuxuu u naxay male kooxdiisa hore hilfaa u qaado. Wuxuu dhahay marka they can't win the league, horyaalka ma qaadi karaan. Xitaa wuxuu dhahay waxaan ka cabsanaa top four inay ku dhameysan waayaan haddaysan isxalin uu ka dhawaa difaacan iska furan. Liverpool toddobaadka hore waxay la ciyaareen kooxda Crystal Palace, laba goola shabaqa oo la gaarsiiyey, difaacoodii burbur dabiici ah ku dhac. Xalna waaba ka darneed, 2-0 ay ahayd. Sidoo kaleetana devastating waxaa ku noqday Antoine Semenyo oo kubadda goosha Bournemouth intuu kasoo qaatay ilaa iyo goosha Liverpool watay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Carragher saana horyaal laguma qaadi karo. Wuxuu dhahay yes, ciyaartooy magic waa jooga, Maxamed Salah oo kale iyo guusha kooxda ay gaarsiiyeen, laakiin wuxuu dhahay in terms of performance waa kii ugu liituu dhahay oo aan Liverpool arko. Sky Sports hadda u shaqeeyaa Jamie Carragher, fariinna uu u diray Slot. Wuxuu dhahay waxaa iga sii darneedba muxuu ka fikiraya uu dhahay macaan Slot markuu sameynaya bedelada qaabta daran oo aan la arki karin. How come uu dhahay ku dhacday Frimpong inuu Endo ku bedelo bedeladii xalay? Waxaanu ka dhawaajiyay bedelo aan la yaaba shakhsiyan. Wuxuu dhahay marka Liverpool toddobaad fiican ma aysan u ahayn, Community Shield in laga qaaday u qaamin dhahay, xalana guusha heleen. Wuxuu dhahay qaybaha dambe ciyaarta heleen mahane, wuxuu dhahay qaabkan laguma socon karo. Weliba ninka lagu magacaabo wuxuu farta ku fiiqabo Ibrahima Konate. Wuxuu dhahay ninkaaseet wuxuu u baahan in la canaanto u dhahay ama keed la dhigo, performancegiisa very poor waay u dhahay. Konate waxaan u qari malaha u dhahay, sababta game by game, kulanba kulan ka dambeeya, wuxuu dhahay Ibrahima Konate aqaana maahane aad u liitaa. This time wuxuu dhahay mar Konate in keed la gelsho ayay noqon doontaa. Wuxuu dhahay shocking performance uu sameeyey. Hadalhaynta markaa ninkan uu sameynaya Jamie Carragher waa ciyaaryahan dabcan afka aan qabsan. Liverpoolna kulanka xiga Newcastle la ciyaaraan, suuqana weli ma aysan ka bixin Marc Guehi oo Crystal Palace difaaca kaga ciyaaray kooxdan qalqaale ugu jiraan. Waa arki doonaa haddii ay soo qaadan doonaan. Ciwaanada Liverpool saaxiib yaal sii wadeynaa. Baahida difaaca jirta awgeed waxay soo qaateen wiilka Talyaaniga lagu magacaabo Giovanni Leoni oo kooxda Parma ka imaaday, lacag gaarayso 35 milyan oo euro ay kusoo qaateen. Mustaqbalka Liverpool haddii sii iibiyaan, lacag kastoo lagu iibiyo 10% waxaa lahaan doonta kooxda Parma. Saa darteed Leoni waa lasoo bandhigay kahor intaan kulanka la baasan. Wiilkan wuxuu sheegay weligiis inuu ku riyoon jiray ciyaarista kooxda Liverpool, fursadan u imaadan isla markiiba uu ka faa'iidaysto automatically. Sidoo kaletana Giovanni Leoni wuxuu qaatay nambarka 15aad, wuxuuna sheegay inuu yahay nambar uu ku riyoon jiray. Dhinaca kaletana yarkan tayada wanaagsan wuxuu leeyahay waxaan rabaa toos inaan shaxda Liverpool u dagaalamo, booskigaan dhacsado. Wuxuu dhahay horumarka banooniga aan ka sameeyey iyo sidaan Parma kaga dhex muuqdaba waxaa kaalin ku leh ama dabcan saameyn ku leh ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Sababta wuxuu dhahay aniga Van Dijk aan taageeraa oo aan weligay taageeri jiray. Sidoo kale tan wuxuu dhahay sharafa ii tahay hadda inaan kusoo biiray koox Van Dijk uu ciyaaro. Yarkan Talyaaniga ah waxaa loo arkaa the next great player noqon doono Serie A Talyaaniga. Xitaa waxay ku noqotay niyajab markii ay Giovanni Leoni lumiyeen, ayadoo kooxa badan sida Inter Milan, Juventus iyo sidoo kale AC Milan qalqaale ugu jireen. Ugu dambeyntii dalabka Liverpool ay yarkan ka faa'iidaystay. Liverpool wuxuu dhahay maya ma aan dhihi karin.
Haddana wuxuu isku diyaarinaa inuu garoonka Anfield kaalin ku yeesho. Xitaa, saaxiibyaal, markii la fiiriyay, waxaa ka hadlay tababaraha Liverpool Arne Slot. Wuxuu dhahay Giovanni Leoni da-da uu jiray horumarka uu sameynaya aad u kala duwan tahay. Dhinaca kaleetana macalinka Liverpool wuxuu sheegay ciyaaraankan amaha inaan lagu dirin oo kooxda koowaad uu qayb ka noqon doono. Qandaraas 6 sano ayuu qalin ku duugay. Sidoo kale lacagaha Liverpool xagaagan ay baxsheen waxay gaaraysaa 321 milyan oo lacagta poundka ayay bixiyeen, maadaama Giovanni Leoni kusoo qaateen 26 milyan oo lacagta poundka. Agaasimaha Liverpool Richard Hughes wuxuu qabanaa shaqan innaba caadi ahayn, sababta saxiyada kooxdan ay sameeyeen waa dhammaantood saxiyo muhiim ah. Liverpoolna difaaca dhexe u baahnayd. Waxaan ka warqabnaa Jarell Quansah inuu ka tegay dhankaasi Leverkusen uu aaday. Van Dijkna waxaan ka warqabnaa qandaraas 2 sano seexay. By the time Van Dijk qandaraaska 2 sano u dhameysto, wuxuu noqon doonaa 36 jir. Intaas ka badan Liverpool ma sii caawin karo. Marka Arne Slot wuxuu soo qaataa le bedelkii Van Dijk ee mustaqbalka, haddana uu kusii dagaalami karo. Yarkaana fursad u haystaa, sababta Liverpool difaaceeda sida u furanya iyo meeshaan baaba ka jiray iyo sida laisku eedanaya, waxaa qasab in at least la kala nasto oo ninkan la ciyaarsiiyo, si dabcan Liverpool waxaa leeyahay xidiganeeto isbedel ugu sameeya dhankooda difaaca ah. Waan sugan doonaa marka waxyaaba uu kusoo kordhin karo. Saaxiibayaal, ninkii Darwin Núñez wuxuu taagan Liverpool waaba ka reystay. Kulankii labaad ayuu shabaqa gaaraya tan iyo markii uu ku biiray kooxda Al-Hilaal. Maalin dhexdaas oo Liverpool ka tegay, isla markii Al-Hilaal uu ku biiray, ciyaar baashaa lix gool ku badiyeen, badal lagu keenay, shabaqu gaaray. Xalayna ama mar dhoweedna kulan kale ciyaareen oo gudaha Jarmalka ee joogaan, shabaqa ayuu gaaray ciyaar saaxiibtinimo. Marka waxaa muuqato weeraryahankan ku biiray kooxda Al-Hilaal oo ay ku qaateen 53 milyan oo euro inuu shaqaysanayo. Kani waa 26 jir, sidoo kale tani ku faraxsan dhankaas Sacuudi Pro League inuu aaday. Laba kulan iyo laba gool ayuu marayaa. Horyaalka weli ma bilaaban, ciyaaraha pre-seasonka baashaalka. Darwin wuxuu wadaa marka goolaan caadi ah. Sidoo kaleeta xitaa ciyaartooyda kamid yihiin Theo Hernandez, asigana shabaqa ayuu gaaray. Sidoo kaleetana Joao Cancelo, Alexander Mitrovicna kaalintooda qaateen, kadib markii koox Jarmal oo heerarka hoosaa lagu magacaabo Arwa ay kaga badiyeen 6-0. Darwin wuxuu sameynaya impressive performance. Macalin Simone Inzaghi hore ciyaaryahankan ugu sheegay inuu garoonka dabcan dhankaasi Sacuudi Pro League kooxda uu maamulo ciyaaryahankan boos joogta uu ku yeelan doono, asigana laga rabo oo keliya kaalintiisa inuu qaato. Niyadjabkii Liverpool uu iska iloobay. 3 sano oo garoonka Anfield joogay, xilli ciyaareedka hore ugu macquulsanaa uu la qaado horyaalka Premier League, laakiin lacagtii laga soo bixiyay 85 milyan oo pound Darwin ma uusan u cadaalad falin. Hadda waxaas gadaal uu iska marsiiyey, life in Sacuudi Pro League ku raaxaysanaa. Xilligiisi Liverpool waxaa lagu xasuustaa in 143 kulan uu ciyaaray, 40 goolo shabaqa gaarsiiyey. Haddana waxaa waa laba kulan laba goolo sii maraa. Darwin Núñez wuxuu rabaa kooxda Sacuudi Pro League soo u saldhigtay inay ahaato xidigan tayada wanaagsan dhankaas iyo dabcan Sacuudi Pro League aad. Haddana headline grabber waxaa le Darwin iyo Liverpool waa kala reesteen, maadaama kulan kastaba uu shabaqa gaaray ciyaaraha baashaalka dib wax lagu saleeyo. Ninkan waxaa le markii is ready to roar, wuxuu diyaar u yahay inuu guuxo oo dhankaas Sacuudi Pro League horyaalka uu qabsado markii la bilaabo aqyaaray. Saaxiibyaal, waxaan soo qaadan karnaa tababaraha Manchester United Ruben Amorim ayaa ka dhawaajiyey in kooxdiisa Manchester United ay diyaar u tahay kulanka Axadda ay wajahayaan naadiga Arsenal. Laakiin Amorim wuxuu dhahay: "We cannot win the league," horyaalka ma qaadi karno, waxaan rabnaa Yurub inaan kusoo laabano, si culeyska kooxiisa uu kaga dejiyo rabaa. Manchester United waxay ku jiraan tababarkii ugu dambeysaan ka warqabno, oo weliba tababar waxay sameynayaan innaba aanan caadiyan si isugu diyaariyaan kulanka Axadda ee Arsenal wajahayaan. Haddaba Master Amorim markuu kasoo tagay arrinka su-aasha ku aadan horyaal ma qaadi karti, maya uu dhahay, Yurub aan rabnaa kusoo laabano, oo ay ka dhigantahay Champions League inay u dagaalamayaan. Waxaa su-aal laga weydiiyey saxiixaaga cusub ee Benjamin Sesko, kulankan ma ciyaari karaa? Sesko waa ka warqabnaa, weli Manchester United kulan baashaal xitaa ma uusan u ciyaarin, ayadoo ciyaarihii baashaal ka dhamaadeen kooxda soo gateen. Laakiin macalinka wuxuu dhahay hal toddobaad ayuu ninkan wuxuu sameynaa tababar adag. Saa darteed wuxuu dhahay jir ahaan wuu diyaarsan yahay, maskaxiyana wuu diyaarsan yahay. Ciyaaryahankan dherarkiisa 6 feet iyo 4 inji uu yahan, waxaa lagu wadaa line up inuu soo galo sida macalinka uu sheegay. Wuxuu dhahay tababarkii ugu dambeeyay iyo sida guudba qaabka uu ciyaaray Sesko, wuxuu dhahay waxaan hubaay uu dhahay shaxda kuwaad inuu soo geli doono. Benjamin Sesko kaligiis maahane, Manchester United weerarkeeda waxaa ka caawin doona ciyaaryahanka tayada ciyaartooyda kale ee soo qaatay Matheus Cunha iyo Bryan Mbeumo. Saddexdan ciyaartooyna lacag waliya United u qortsaa ka warqabna almost 200 milyan oo pound gaarayso. Saa darteed saddexleydan weerarka Ruben Amorim wuxuu rajaynaya inay bedeli doonaan dhaqankii Manchester United dhibaatada dhanka weerarka haysatay. Xilli ciyaareedka hore ciyaartooyda Manchester United markii goolashooda laisku daro xitaa 44 gool ka badan waa dhalin waayeen. Kulanka ugu soo horeeya wuxuu rabaa macalin Amorim in saddexleydan weerarka ee Cunha iyo Mbeumo iyo Sesko kaalintooda ay qaataan, sidoo kaleetana ay kala dareen Arsenal. Laakiin macalinku wuxuu yihi waxaan u baxaynaa kooxda Arsenal, naadi sal dhigatay, sanado badanna dabcan saan ka warqabno guulo wadeen. Wuxuu leeyahay marka kulankaas aan la ciyaari doono Arsenal.
Waxaan u baahanay bandhigeena 100% inuu noqdo. Dhinaca kaleetana, saaxiibayaal, marka la fiirsho kooxda Manchester United waxay u baahan tahay performancegooda consistent inuu noqdo. Benjamin Sesko hore wuxuu u sheegay imaanshaha halkaan imaad inuu u doortay inuu kooxda guul la gaaro. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan Slovenianka wuxuu ka imaaday RB Leipzig asigoo goolo fiican soo dhashay, laakiin Premier League asiga iyo waxaa la daawan doonaa ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres keebaa ciwaanka qaadan doona markay iska hor imaadaan maalinta dabcan Axadda ee saan ka warqabno Manchester United iyo Arsenal iyo Old Trafford EPL ku daafuran doonaan. Waa isku soo laabanaa, saaxiib yaal. Kadib waxaan soo qaadanaa Aston Villa oo la kulmeen ganaax la yaab leh iyo warar kaleeto. Saaxiibayaal, kooxda Aston Villa ayaa lagu ganaaxay 125,000 oo lacagta poundka inay baxshaan. Sidoo kaleetana kulamada ugu soo horeeya ee garoonkooda ku ciyaari doonaan waxaa loo diidi doonaa in ay helaan adeega dheeraadka kooxaha home matchka ay helaan. Haddaba sharciga Premier League ayay jebiyeen markii shanaad oo ku aadane kooxda markay garoonkeeda leeda home advantage. Waxaa jira multi system badan oo loo ogoliyay, gaar ahaan oo kaleeto markii la fiirsho xogaha dheeraadka website-yada Premier League lagu soo daabaco ee ciyaartooyda play ballka kubadda soo qaban karaan, kooxda martida ku eesa usoo dhaweysid, time wastingka, waqtiga lumina half timeka markay too kale gudaha garoonka lagu soo daaho. Qaladaad badan ee Aston Villa galeen, sidaa darteed 125,000 oo lacagta poundka ayaa lagu ganaaxay oo guddoonka Premier League ay ku ganaaxeen. Weliba Aston Villa waxaa le waa kooxda qaladaadka ugu badan ee gasho farsamooyinka Premier League ogol yihiin sida qaldan kaga faa'iidaystaan. Laga soo bilaabo ama xilli ciyaareedkii 2024 2025 ilaa hadda markii shanaad ayay waxay jibiyeen xeerka Premier League u yaalay kooxda home matchka ay ka faa'iidaysan karto. Sidaa darteed wadarta guud lacagta la ganaaxay waa 305,000 oo lacagta poundka. Aston Villa multi systemka Premier League ee jibiyeen waxaa kamid ah data serviceka, xogaha loo ogoliyay in ka dheeraad inay isticmaaleen. Ceebta ugu weyn waxay taalee 3dii sane ugu dambeysay Aston Villa lagu hayo markasta oo garoonkooda lagu ciyaara dadka martida u ah ama kooxaha martida u ah kuma raaxaystaan imaanshaha garoonka Villa Park. Tii ugu dambeysana waxay ahayd xilli ciyaareedka hore kulan Champions League loo tartamaya laisku haysto top fourka oo ay kaga badiyeen Spurs inay ku sameeyeen violation, xadgudub oo Premier League aanan ogoleyn oo ku aadane ciyaartooyda play ballka kubadda soo qabtaan. Markay Aston Villa kubadda ka baxdo, isla markiiba kubadda hore kasoo qabanayaan ciyaartooyda Aston Villa siina, laakiin Spurs marka kubadda ka baxda, ama fooraha noqoto ama goolkiga ahaato, wax banooniga usoo qabanaya male. Spurs waqtiga laga dilay, Aston Villana si ay gool dhashaan waxaa la sameynaya isla markiiba kubadda waa lasoo qabanaya. Arrimahaas waxaa dhacday xitaa garsoorka inuu calaamadeeyay Spurs ay ku dacweeyeen garsoorka. Saa darteed marka ciyaarta Aston Villa 2 gool 0 ku badiyeen, natiijo waxa laga bedeli kara, laakiin tacticalska ay sameeyeen awgeed waxaa lagu ganaaxay hadda 125,000 oo lacagta poundka inay bixiyaan. Sidoo kaletana saddexda kulan ee soo socota ee Premier League xilli ciyaareedkan ay garoonkooda ku ciyaari doonaan, haba ugu horeeya maanta kulanka lunch timeka ay wajahayaan kooxda Newcastle oo 2:30 duhurnimo bilaaban doono, hal cunug oo play ball kubadda uma soo qaban doono kooxda Aston Villa. Kubadda hadday ka baxdo ayagaa doonan doono ilaa ay meesha ugu fog ee tagto. Haddii kubadda cabaar la waay, markaas waa laga yaabaa play ballka inuu usoo qabto. Waa ciqaab la duldhigay. Sidoo kaletana Aston Villa waxaa looga digay mustaqbalka inaysan sii joogtanin qaladaadka noocan oo kalea oo laga yaabo ganaax inuu intaan kasii bato. Marka 125,000 oo pound Aston Villa waxaa looga qaatay oo keliya kubadaha ee daahiyeen, datada serviceka Premier League ee siiyeen si ka badan inay u isticmaaleen iyo dadka martida inay ixtiraami waayna lagu ganaaxay lacagtaaseeto. Marka Aston Villa waxaan ka warqabnaa xilli ciyaareedka hore si kasta qash badan u sameeya iyagoo garoonkooda joogaan, kooxaha soo boqonaya dhibaatooyin iyo frustration ugu sameeyeen, haddana kaalinta lixaad ay ku dhamaysteen oo loolankii Champions League ugu jireen waa waayeen. 305,000 oo pound wadarta guud waa la ganaaxay, iyadoo si gaara kulankii Spurs ayagu u dhexeeyay ciyaartii muhiimka ee top four isku haysta qaladaadka ee galeen kubadiya ee daahiyeen Spurs ee kaga xanaajiyeen Master Emery. Waxaas waa lagu yaqaanaye, kooxdiis waxaa lagu ganaaxay inay bixiyaan 125,000 oo pound. Digniintii ugu dambeysana waa la siiyey. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa, saaxiibayaal. Markaana soo qaadano Mikel Arteta wuxuu taagan yahay Martin Odegaard aniga iskama jecelin, jecleysiga ma ahan. Waxaan dhahow dhahay ciyaartooyda iyo staffka iyo kulli ha loo codeeyo xilli ciyaareedkan yaa kabtan noo ahana, Martin baa noo sii ahaanayo. 100%na waxaa la isku raaco Odegaard inuu kabtan sii ahaado. Marka wuxuu leeyahay Tony Adams oo kale warkiisa kuma jiri. Tony Adams waa haliye ku weyn kooxda Arsenal, kabtan usoo ahaan jiray, difaaca ka ciyaari jiray, guulo dahabi la gaaray. Tony wuxuu dhahayay ninka lagu magacaabo Odegaard maba lahan sifooyin hogaamiye, iska maskiin waa gudaha garoonka markuu jiro, garsoorka lama doodi karo dhahay, ciyaartooyda ma canaanan Karo asiga wuxuu dhahay winner ma ahan, ma aqaan dhahay Arteta wuxuu ku doortay, nin jeclaysi ku doortay. Laakiin Arteta isagoo ka jawaabaya hadalka wuxuu dhahay waxaa hordhiguu dhahay ciyaartooyda iyo kulli staffka yaa kabtan ku haboon. Dood la-aan wuxuu dhahay Martin Odegaard la doortay. Marka wuxuu leeyahay nin iska fadhiisto, microphone qaato, banooni ka faalloonayo, Tony Adams warkiisa kuma jiri uu dhahay. Inkastoo Tony Adams uu dhahay waxaa fiican in laga dhigay kabtan Declan Rice, sababta wuxuu dhahay Tony Adams, Rice wuxuu dhahay waa dagaalyahan Ingiriis ah, weliba dhaqanka yaqaano xoogaa. Marka Tony Adams warkiisa cunsuriyada ku jirta, markii xoogaa waxaa la dhihi karaa Odegaard uu kasoo horjeeda, cunsuriyad ma dhihi kariya, laakiin nin jeclays wadan jeceela ku jira. Wuxuu le Declan Rice Ingiriis ah loo dhiibay kabtanimada, Odegaard waa laga ragsan yahay uu dhahay. Arteta wuxuu dhahay dadkii intaan isugu wacan dhahay codeeya la isku raaco dhahay Odegaard inuu kabtan ahaa. Marka wuxuu leeyahay mararka qaarkood dadka ciyaaraha ka faalloodo, ama ha ahaadaan haliye adig kuusoo ciyaaray ama yuusan ahaanin, waxay ku hadlayaan ma ogu dhahay iyo waxa socdo. Saa darteed wuxuu dhahay marka nin hogaamiye ah oo kooxdii wada rabto in qof far isaga fiiqo uu dhaho ninkan hogaamiye ma ahan, I don't know waxaas mentality say ku dhisantahay. Laakiin Arteta wuxuu leeyahay Odegaard inuu kabtanimada u qalmo cid diidaysa ma lahan. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka ciyaartoydii la kala dilin laga lexdu leeyahay. Arteta wuxuuna u jawaabay ninkaas odaga Tony Adams. Saaxiibayaal, markan waxaan soo qaadanayna tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca. Markii labaad ayuu ku celin u baahan yahay kooxda inagu soo kordhiyay difaac dhexe, weliba public place uu ka sheegay shirka jaraa'id uu qabanaya Jimcada ka hor kulanka Axadda Chelsea ee la ciyaara Crystal Palace. Macallin Maresca wuxuu dhahay "We need center back", difaac dheerada u baahan uu dhahay. Sababtan waxay tahay Levi Colwill kooxda ka dhaawacmay, inkastoo maamulka Chelsea ay leeyihiin kuwaan tirada badan ka faa'iideysa. Maresca xiran maxaa kugu dhacay? Badiashile heli karaa, Fofana heli karaa, Chalobah joogo, waxaa jooga Jorrel Hato joogo, so many options jooga la ka faa'iideyso, Tosin Adarabioyo, laakiin difaac dhex aan ku keenina male. Maresca mar kale uu ku celisho wuxuu dhahay marka difaaca dhex aan u baahannahay la ii keeno, ani sheekadaas idinkama yeelayo. Levi Colwill Chelsea ka dhacmasa ka warqab dhaawac dhanka ACL, qalin jilibka uu galay. Colwill wuxuu maqnaan doonaa season inta ugu badan 6 bil, 7 bil. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Colwill wuxuu ahaa ciyaaryahan kooxda ugu muhiimsan tactical systemka kubadda gadaal kasoo bilaabo. Waxaan u baahan uu leeyahay marka ciyaaryahan tactical systemkan kasoo bixi karo oo kubadda gadaal kasoo bilaabi karo hala ii keeno leeyahay. Marka difaac dhexaan rabaa. Maresca warkiisa marka ma uusan qarsanin. Sidoo kale tani kooxda Chelsea suuqa ma aysan ka bixin. Hadday ka bixin xataa waxbay ahaan lahayd. Maamulka Blues waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan sidii Garnacho lagu keeni lahay. Alejandro Garnacho waxaa ka warqabnaa Manchester uu ku dhiban yahay, kooxdii kuwaad waa laga reebay. Marka Maresca wuxuu leeyahay Garnacho waxaas ani ma rabiye, difaacan u baahanaya hala ii keeno. Meeshan Chelsea agaasinkoodana waxaa muuqata inay howl kale iska wataan oo Garnacho inay kooxda kusoo kordhiyaan rabaan haddii Christopher Nkunku uu baxo. Waxaan isleeyahay Maresca asaa dhahay ciyaartooy fara badana kooxda jooga laga takhalus, 10 qofood oo banaanka dhigay. Marka maamulka waxay isleeyihin kuwa marka takhalustiin kuwa macquula keenay sida Garnacho, Xavi Simons. Asna hadda waxaa soo baxay emergency plan, wuxuu leeyahay difaacan u baahanahe hala ii keeno. Marka meesha iska qaban doontaan eegi doonaa. Marescan waa markii labaad si public uu leeyahay baahida laga jawaabo, baahidana maamulka ma jawaabaan, shibay ka yihiin. Bal aan sugana wixii imaan doona, saaxiibayaal. Markaan soo qaadano Roma iyo soo kaleta naadiga Manchester United waxay ka heshiiyeen Jadon Sancho dhankaas garoonka Stadio Olympic inuu aado. 20 milyan oo pound lagu wareejinaya Man United oo u dhigmato 25 milyan oo euro, waana lacagta ay rabeen. Sancho waxaa la siiyey 24-ka sac nagu soo foolla inuu qaato go-aan cad soo u imaada dhankaasi garoonka Stadio Olimpico. Lacagtan 20-ka milyan Manchester United ma kaga dareyso, waxaa waa qorshayaal kale ku qabsan doona, qasnadana way gelin doonaan. Ingiriiskana Manchester fashil uu ku noqday xilli ciyaareedka hore, amaa waxaa lagu siisaan ka warqabno naadiga lagu magacaabo Chelsea, waa iska soo celiyeen. Season kale amaa waxaa lagu siiyey kooxda Borussia Dortmund, waa iska soo celiyeen. Hadda Sky Sport waxay leedahay Italy labada kooxood waa heshiiyeen, laakiin ciyaaryahankiya waxaa laga rabaa in uu dhaho "Okay, diyaaran ahay." Marka hore madaxa wuu ruxay, go ahead wuu siiyey, laakiin final decision ugu dambeeya Roma rabaan in ciyaaryahankan uu dhaho "Diyaaran ahay, garoonka caanka Stadio Olympic waan imaanaya." Taas haddee dhacdana tababaraha kooxda Roma hogaamiye Master Gasperini wuxuu u ballan qaaday Jadon Sancho boos joogto ah. Manchester United week endigan waxay la ciyaareysaa kooxda Arsenal, ninkaana qayb maba ka ahan, xitaa ciyaarihi pre-seasonka ma uusan ciyaarin. Hadduu ku biiro xitaa Sancho kooxda Roma, horyaalka hore kama ciyaari karo. Wuxuu u baahan yahay diyaar garow inuu galo, tababar dheeraad uu sameeyo. Saasay tahay Roma xaaladda ninkan uu ku jiro waa raba inay ku qaataane, asiga waxay ka sugayaan gelinka daba maanta inuu qaato go-aan cad oo ah waa baxaya. Sidaa darteed marka waxaan sugan doonaa ninka lagu magacaabo Sancho iyo go-aan ku qaadan doono iyo Serie A-da xilligu aadi doono, ayadoo horey kooxaha ay kamid yihiin Inter iyo AC Milan iyo isku dayan Juventus qaadashadiisa iyo Napoli, midna way u suurageli waase maadaama mushaar waali uu rabo. Laakiin hadda bal aan sugano, mushaaraadkaas ma shaqeynaysa inuu tanaasul sameeyo u badan tahay. Markaan waxaan soo qaadanayna sheekooyinka suuqa ugu waaweyn. Waxaa qeybka Manchester United oo dhabarka dabcan aadiyeen Carlos Baleba kadib markii Brighton albaabkay ka xirteen. Brighton waxay dhaheen idinkama iibinana ciyaaryahankan, haddii in case uu baxayana 115 milyan lacagta poundka, lacagtaas too much waaye. Laakiin waxaaba ka horeysa diidmo, gorgortan waa la geli karaa ay qalqaale. Brighton kooxaha waqti kaa lumiya ma hadday ku dhahan waxaa ka gadinana lacagtay sheegtana bixinaysa, haddii maya ku dhahaana waa maya. Saa darteed marka Man United si uusan waqti kaga dhamaanin, Baleba to Manchester United is off. Marka waa u dhamaatay sheekadan. Sida.
Fabrizio Romano xaqiijiyey, dhammaan shabakadaha kala duwan ay soo daabacayaan. Tani ma waxay ka dhigan tahay Manchester United inay saan suuq saan xilli ciyaareedka ugu bilaaban doono? Norway waxay raadsan doonaa qad dhexe ay isku xalin karaan. Options saddex ciyaartoy u calaamaysan waxay kala yihiin Martin Hoyman oo u ciyaara kooxda Sporting Lisbon oo Danish ah oo ay dultaa lacag gaarayso 50 milyan oo pound, Adam Wharton oo Ingiriis oo u ciyaara kooxda Crystal Palace oo dultaa 60 milyan lacagta poundka, iyo Ederson oo u ciyaara kooxda Atalanta Brazilian oo asagana ay dultaa 40 milyan oo lacagta poundka. Saa darteed marka Master Amorim wuxuu maamul ka dalbanaa qad dhexe dheeraad in loo keeno. Intii laga keenayana Bruno iyo Mason Mount iyo Ugarte iyo Casemiro kuwaasoo isku xalin doona, laakiin Baleba unlikely, waa lagu kala tegay heshiiskaaseeto. Manchester United Baleba sidaas may kaga sabreen? Maya. United inkastoo ciyaaraankan xitaa heshiiska shakhsiga ay la gaareen, waxay dhaheen kooxda usii ciyaar, waa inuu xagaaga dama markaan Champions League usoo baxno ayaan ku qaadan doonaa ay dhaheen. Laakiin Baleba hadduu rabo inuu ku biro Manchester United, wayna u suurageli waasay. Ninkan Cameroonese khadka dhexe ka ciyaaro shaqadiisu wadan doonaa. Weekendigan maanta ugu soo horay Premier League Brighton kulanka Fulham wajahaysana qayb ayuu ka noqon doonaa, laakiin heshiiskii lisdhahaya wuu dhici doonaa. Waxa waaye gebi ahaanba waa lagu kala tagay ciyaaray. Carlos Baleba not going to Manchester United, heshiiskaasna burburu kusoo ilaaday. Unitedna waxay ogaadeen waqti inuusan ka lumin oo iska daneystaan, marka meeshaasaa lagu kala tegin. Markaan aan soo qaadano Conor Chukwuemeka, Borussia Dortmund lacagtay baqiineen, Chelsea waaba ku xanaaqeen. Haddana waxay wada xaajood la fureen kooxda Juventus. Chelsea nimanka iskale lacag la yaqaanay mahane asxaab ma qoran. Chukwuemeka Borussia Dortmund dabcan amaahu kula joogo uu saldhigtay kooxda Bundesliga Jarmalka. Waxay salugeen inay baxshaan lacag gaarayso 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro, waana 21 jir. Saa darteed markay Chelsea arkeen in lankaaneta Dortmund qaadi la'de, albaabka waxay u fureen kooxda Juventus. Juvena qad waxay u baahantahay saan ka warqabno. Corriere dello Sport waxay daabacaysaa 21 jirkan asaga ku xirantahay haddii uu aqbalo inuu aado saaxiibyaal dhankaasi Italian Serie A-da, Juventus lacagaha kaashka way bixin doontaa. Juvena Chukwuemeka waxay gelinaysaa booska Douglas Luiz oo asagana kooxda isaga tagayo. Luiz heshiiska shakhsiga wuxuu la gaaray kooxda Nottingham Forest. Ciyaaryahanka hore ee kooxda Aston Villa Douglas Luiz wuxuu kusoo laabanayaa kooxda kubadda cagta Premier League, kusoo laabana Forest uu ku biiraya. Chukwuemeka kooxda kubadda cagta Chelsea waxay soo qaateen 2022, markaasay kasoo qaateen Aston Villa. Ciyaaryahankan wax yar uu ciyaaray Borussia Dortmund xilli ciyaareedka hore amaah lagu siiyey, inkastoo gudaha Jarmalka uu la qabsaday, laakiin hadda waxaa lacagta Dortmund ee saluugta awgeed waxaa soo baxaysa fursad ay ku qaadan karto Juventus si ay qad dhexe u galshaan. Juventus Fabio Miretti waa ka dhaawacmay, Douglas Luizna suuqa soo dhigaan, marka Chukwuemeka doonaya kooxdan qadkooda dhex inay ku xoojiyaan sida lasoo daabacayo. Sheekooyinka Chelsea aan sii wadeynaa. Christopher Nkunku kooxda inuu ka tagaa waa la hubaa, boorsada banaanka loo dhigay. Markaana Chelsea wadaxaajood waxay la bilaabeen kooxda FC Bayern Munchen. Nkunku wuxuu iska diiday kooxdiisa RB Leipzig inuu ku laabto, laakiin diyaar u yahay kooxda Bavarian Giants inuu aado. Maaha markii ugu horeysa kooxda Bayern Faransiiskan ee dalbanayso. Bishii Janaayo ama bilowgii sanadkan ay qaadan rabay, markaas oo Nkunku iska diiday, Chelsea inay dhahan joog. Laakiin hadda waxaa le laacibkii hore kooxda Leipzig iyo Paris Saint-Germain hadda Bundesliga Jarmalka uu aadaa si uu kaga faa'iido dalabka miiska usoo saareen kooxda loo yaqaan Die Roten ama FC Hollywood. Chelsea Football Club xiddigan waxay ku rabaan lacag gaaraysa 50 milyan oo euro. Journalista caanka Florian Plettenberg wuxuu leeyahay wadaxaajoodka labada kooxood u bilowday waxay u badantahay ugu dambeyntii inay heshiin doonaan. Sidoo kale tan agaasimaha kooxda FC Bayern Munchen Max Eberl ayaa dardar gelinaya arrinkan in Nkunku kooxda ay soo qaataan si toddobaadka dambe markuu u bilaabanayo Bundesliga Jarmalka uu qayb kaga noqdo squadka kooxda Bayern. Bayern waxay u baahan ciyaartoy garbaha ka duulaan, maadaama xagaagan ay ka tageen Leroy Sané, Thomas Muller, Jamal Musiala ka dhaawacan iyo Kingsley Coman oo baxay. Chelsea dhankooda ninkan waa ka maarmaan, sababta waxay soo qaateen Jamie Gittens, Liam Delap, João Pedro iyo William Estevao. Sidaa darteed waxaa le marka Nkunku to Bayern waa highly likely, waa toddobaadkan heshiiskan u dhacay u badantay. Chelsea ciyaaraankan waxay kusoo qaateen 60 milyan oo euro xilligii uu joogay kooxda Leipzig 2023 ilaa iminkana 42 kun xilli ciyaareedka hore si gaar markii loo soo qaato 42 kulan uu ciyaaray, markaas uu shabaqa gaarsiiyey 14 gool, shan caawinna uu sameeyey. Marka wakiilkiisa Ben Zahavi ayaa la sheegay haatan inuu Bayern la fadhiistay si uu u dhameeyo kiiska ninka lagu magacaabo Nkunku iyo imaanshaha garoonka caanka ee Allianz Stadium u imaanaya. Saaxiibayaal, waan soo laabana kadib waxaan soo qaadanaa sheekooyin kale update ah iyo warar kaloo la hadalhaya.
Saaxiib, markaan waxaan soo qaadana ciyaaryahanka lagu magacaabo Robert Lewandowski ayaa iska diiday dalab waaliyo kaga imaada Sacuudi Pro League. Ninkan wuxuu inuu sii joogo weli Barcelona. War Lewandowski oo dalabkan ka faa'iideysta, da'dana waa ku haysaa, dhaawacaagana waa batay, ma iska baxdid? Si kastaba ahaato, Goal.com waxay daawacaysaa Lewy wuxuu diiday insane amount of money. Sanadkii waxaa qaadataa le 100 milyan oo lacagta euro ah, laakiin wuu iska diiday. Wakiilkiisa Ben Zahavi ayaa shaaca ka qaaday Lewandowski inuu aad u jecel yahay kooxda Barcelona, lacagtan aysan ahayn factorka riixayo. Ninkan waa 36 jir, dhowaanna wuxuu noqon doonaa 37 jir. Bariga Dhexe inuu aadana fursad qaali u haystaa, laakiin waxaas wuxuu ka doorbidaa in uu Barcelona at least kula guuleysto UEFA Champions League. Lewandowski hadduu Barca la qaado Champions League, uu ka tegi doonaa, sababta ahdaafta uu imaaday kamid tahay. Wakiilkiisa Ben Zahavi wuxuu leeyahay: "Macmiilkayga waa mid aad u jecel Barcelona. Hadduu lacagta rabane, 100 milyan oo euro ayuu qaadan lahaa," ka dhawaajiyay sanadkii oo qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League usoo bandhigeen lacagtaas oo u dhigmato 117 milyan oo doolarka Mareykanka. Weeraryahankii hore ee kooxaha Borussia Dortmund iyo FC Bayern Munchen wuxuu arkaa saaxiibadiisii qaarkood oo naadiga ka tageen, sida Inigo Martinez oo kale Al Nassr ku biiray, iyo sidoo kale Kingsley Coman iyo Joao Felix. Xitaa waxaa le Darwin Núñez dhankaas wuxuu aaday Sacuudi Pro League xagaagan, ciyaartooyda caanka ah. Lewandowskina dalab waaliya usoo bandhigay kooxaha ugu awooda badan Sacuudi Pro League, laakiin wuu iska diiday mushaarkaas waalida ah. Xilli ciyaareedkii hore kooxda Barcelona wuxuu la qaaday koobabka kale ee horyaalka iyo Copa del Rey iyo Super Cupka. Wuxuu shabaqa gaarsiiyey 42 gool, 52 kulan uu ciyaaray. Haatan dhaawac dhanka muruqa ayuu qabaa, at least kulamada ugu hore horyaalka ma ciyaari doono. Laakiin Lewandowski Hansi Flick xiriir ka dhexey awgeed wuxuu doortay inuu Barcelona sii joogo. Lacagtana factor ma ahane ninkan waxa riixa, waxa ugu muhiimsan ee riixa waxay tahay in kooxdiisa guulo dheeraad uu la gaaro. Marka Lewa waxaa le at least lacag ninkan ma rabo, oo season kale inuu sii joogo rabaa garoon Camp Nou, kadibna kooxdan uu guulo dheeraad la gaaro. Alele ninkan lacagta uu diiday waa caadi ma ahna le, saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanaa khiyaare ninkii Alexander Isak ahaa iyo kooxda Newcastle meel xun ay kala marayaan. Toddobaadkan wuxuu rajeynaya Isak mustaqbalkiisa in la xaliyo laga bilaabo Isniinta ilaa iyo Jimcada, sababta maanta kulankii ay la ciyaareen kooxda Aston Villa qayb kama ahan Alexander Isak. Ninkan kooxda Newcastle waxay ku ciqaabeen mushaaraadka in laga jaran doono. 2022 kusoo biiray kooxda Newcastle, haddana wuxuu ku dhawaaqay xagaagan inuu kooxda ka tagay, weliba Liverpool kaliya uu rabo, cid kale uusan rabin, taasoo Newcastle ka xanaajisay. Liverpoolna dalabkii ay soo bandhigeen 120 milyan oo pound waa laga diiday. Newcastle ciyaaraankan waxay duldhigeen 150 milyan oo pound, badelkiisana weli ma aysan helin. Sidaa darteed marka Isak wuxuu rajeynaya xaaladan adagu ku jiro, ciyaarihii pre-seasonka loo diiday, tababarkii kooxda uusan la qaadanin, matchday squadka Premier League uusan ciyaarin. Intaan kadib wuxuu leeyahay: "Waa igu filantahay Isak, waxaan rabaa inaan baxo, fadlan." Wuxuu leeyahay marka dalabka Liverpool hala dhageysta. Newcastle weli badelkiisa ma aysan helin, inkastoo ay baadigoob ugu jiraan Yoane Wissa iyo xidigo kale. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka toddobaad oo very crucial uu guda geli doonaa Isak. Macalin Eddie Howe wuxuu sheegay arrinkan inuu arrin aad u foolxun uu yahay, sidoo kale tan waxba aysan iska bedelin, maadaama Isak uu ku dhegay mowqifkiisa ee kooxda uma ciyaaray, kooxdan ay ku dhegay mowqifkooda ama gadeeno. Wuxuu leeyahay marka arrinkaas dhibaatee nagu noqoto, leeyahay macalinka as a coach waxaa dhaantooda in xal la helo. Xalkan waxaa rajeynaya hogaamiyana kooxda inuu sii joogo, laakiin no way hadda Isak uu ku joogayo male. Marba haddii uu diido kooxda inuu caawiyo ama squadka uu qayb ka ahaado, meeshaas waxaa ka dhici doona kala tagi ugu qaraara. Laakiin haw sidee lagu kala tagaa laisku haystaa, bal aan sugana, saaxiibayaal. Akhyaare, Man City iyo Real Madridna madaxay iskula jiraan. Man City toddobaadka hore dalab Real u gudbiyeen oo gaarayo 80 milyan oo euro, jawaabna ilaa hadda ma aysan ka helin. Waxay dalabkan wuxuu ku aadeen ciyaaraanka lagu magacaabo Rodrigo Goes, inkastoo Real ay dhaheen 100 aan ku rabnaa, laakiin sida maangalka ee majalad AS ay daabaceyso, Rodrigo Goes 80 milyan oo euro Real way aqbali doonaan. Alonso oo ah tababaraha kooxda iyo madaxweynaha kooxda Florentino Perez qoorta iskula jiraan. Real Madrid xarash iyo madax inay ciyaaryahanka gataan oo ay qaataan lacagta 80 milyan oo euro iyo in ciyaaryahanku u joogo oo uu dabcan caawiyo kooxda laisku haystaa. Alonso wuxuu leeyahay: "Rodrigo Goes anigaa la hadlay, waxaan dhahay kooxda sii joog, doorkaaga waa ballaarin doonaana, caawi, diyaar uu yahay." Madaxweyne Perez wuxuu leeyahay: "Ciyaaryahankan laiskuma hadlayn karo, siduu noo galay xilli ciyaareedka horan ogeen, waa yar kibir badan, aan gadno." Sidaa darteed waxaa leeyahay Real ayagaa meel u dhicin. Man Cityna dalabka cashka meesha suuqa ayay soo saareen. Pep Guardiola ciyaaryahankan aad uu la hadlay, xitaa shakhsiyan Pep telephone uu ka wacay, sida ay xaqiijinaysa. Wuxuu dhahay: "Igu soo biir ama kusoo biir garoonkayga canka Itixaad, haddaa imaadidna boos joogta heli doontaa, sidoo kaleetana waxaa ka mid noqonay xidigaha kooxda ugu muhiimsan." Marka Alonso walaac ahay wuxuu isla Rodrigo Goes hadduu kaa tago, Mbappe kaa dhaawacmi karo, Vini dhaawacmi karo, yaa kuu bedelaya? Sababtoo hal cunug Gonzalo Garcia kaliya liskuma halayn karo. Realna dhaqan ahaan maamulkooda waxaa lagu yaqaan haddii ciyaaryahan fasaxayaan bedelkiis maba keenaan. Marka arrinta waxaa waa very complicated waaye. Real iyo marka waxaa leeyahay madaxweynaha iyo Alonso go'aankay wada gaari doonaan ayay kooxda Man City sugaysaa. Cityna they are cool and calm, waa degan yihiin. Dalabkaas waa gudbiyeen, jawaab waxay ka sugayeen kooxda Real Madrid. Haddii la dhaho ciyaaryahanka idinkama kaashanina, markaas options kale.
Raadsan doon, laakiin hadda hadal hayntuu qeybka ninkii Rodrygo Goes ahaa mustaqbalkiisa meel inuusan u dhicin. Tartankii Club World Cup daqiiqado kooban la ciyaarsiiyey, inkastoo maalin kulankii saaxiibtinimo u ciyaaray oo dabcan sameeyey inuu gool shabaq gaarsiiy, bedel kusoo galay. Rodrygo Goes kooxda Los Blancos wuxuu u saftay 270 kulan u saftay, 68 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 51 caawina wuu sameeyey. Tartamo kala duwan ciyaaraankan uu la qaado kooxda saa ka warqabna, laakiin still mustaqbalkiisa waa meel u dhicin, saaxiib. Bal aan sugano sida heshiiskiisa uu noqon doono ama qaabka mustaqbalkiisa loo xalin doono. Asigana wuxuu qeybkaya wararka trendingka oo barnaamijkeena aan kusoo qaadanayna. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa Premier League uu soo laabtay, akhyaari. Premier League newska oo ku aadan ciyaartooyda yaa ciyaara, yaa maqanaa, shabakada caanka ee The Mirror soo daabacday xilli xalayta Liverpool ee bilaabay. Aan kasoo tagna, laakiin kulamada Sabti, Axad, Isniin la ciyaaraya Premier League returns uu soo laabtay. Marka The Mirror waxay soo qaateen qaar kamid a ciyaartooyda seegi doonaan. Macalinka Manchester United oo kaleeto ciyaartooyda uu sheegay waxaa kamid ah ninkii ahaa Lisandro Martinez, dhaawac weli ku maqan, ma soo kaban. Isak gadooda ku jira saan ognahay. James Maddison waa dhaawacan yahay, Gabriel Jesus sidoo kaleeto. Marka Premier League horyaalka wuu soo laabtay, laakiin ciyaartooy badan aan diyaar ahayn, sida shabakada caanka ee shaaca ka qaaday ee The Mirror, taasoo waxaa le marka ay ka dhigantay horyaalka inaan sugan doono weekendiganeeto injury playerska, yaa maqan, yaa ciyaaraan, isla eegno. Kooxaha waaweyn aan eegaynaa, kuwa yararka naf badan ma lahan. Tusaale ahaan oo kale markii aan soo qaadana, saaxiibal, Arsenal oo kaleeto waxaa ka maqnaan doona Gabriel Jesus oo weli dhaawac ku maqan. Leandro Trossard waxaa la squadka uu ciyaari karaa, sida macalinka Arteta uu sheegay. Dhanka markii aan firino kooxda Aston Villa oo kale, Andres Garcia iyo Ross Barkley iyo Morgan Rogers kulliba shakiya ku jira kulanka Newcastle wajihi doonaan, tijaabo xilli dambe ayay marayaan. Dhanka markii aan firino, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Chelsea aan eegayna dhankooda, ayagana maxaa ka cusub? Macalin Maresca sida uu sheegay, Levi Colwill dhaawac dheer uu galay oo ACL injury qaliin lagu sameynayo. Sidoo kaleetana ciyaartooyda kale Benoit Badiashile, Levi, Romeo Lavia iyo Cumar Omari Kellyman ayagana kulankan waa ka maqan yihiin. Mykhailo Mudrykna weli wuxuu ku maqan yahay ganaaxii la duldhigay kadib markii kiis darooga lagu helay. Nicolas Jackson ciyaarta waxaa la sheegay waxay u badantay asigan inuu seegi doono, sababta kulankii Newcastle xilli ciyaareedka hore casaan uu qaatay. Saa darteed marka Master Jackson kuma lagu yeelan doono kulan Crystal Palace ay wajahayaan, ganaax uu ku maqan yahay. Awalna asaa dalbadaba in la gado, weli mustaqbalkiisa ma caddo. Dhanka markii aan firino, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee waxaan soo qaadan karnaa Manchester City, Mateo Kovacic iyo Galawda iyo Echeverri labadaba kulanka Wolves way seegayaan. Halka sidoo kale markii la fiirsanayo Rodri wuu soo laabtay, laakiin daawasho ahaan lagu iska daawana maahane ilaa ay September ma ciyaarin. Josko Gvardiol, Savinho ayagana safarka socdaalka lagu dhankaasi Midlands way ka maqan yihiin dhaawacyo ay qabaan awgeed. Dhinaca kale markii aan firino Ederson waxaa Madrid squadka uu ka maqan yahay Brazilianka, maadaama u badantahay kooxda inuu ka tegi doono. James Trafford ayaa lagu wadaa chance inuu heli doono. Dhanka Manchester United markii aan firino, saaxiibayaal, Lisandro Martinez dhaawac uu ku maqan yahay. Sidoo kale goolhaya Onana, kan ugu shacbiyada badan kooxda, asna ma ciyaarin, dhaawac uu ku maqan yahay. Noussair Mazraoui sidoo kale asigana waa maqan yahay. Sidoo kale Joshua Zirkzee asagana shakiya ku jiro kulanka Arsenal inuu ciyaari karo, sida macalinka uu sheegay, maadaama tababar uu kusoo laabtay toddobaadkan, laakiin ciyaartan diyaar uma ahan. Marka xidigahaas ayaa ka maqan Manchester United, ayagana shaaca laga qaaday. Dhinaca Spurs markii aan firnay, Maddison ugu daran, qaliin dhanka ACL uu galay. Halka waxaa la Radu Dragusin iyo Dejan Kulusevski iyo Dustin Udogie iyo Bryan Gil iyo Kota Takai weli kooxda way ka maqan yihiin, maadaama dhaawacyo kala duwan ay qabaan, naadiga ma caawin karaan. Spursna wasaan ka warqabno kooxda Fulham ayay wajahaysaa. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, soo qaadanayna. Ugu dambeyntii aan isla eegno kulamo kala duwan ayaa maanta laga ciyaara Top 5 League, horyaaladii Premier League oo kale wuu soo laabtay ila liigaha EPL. Kulamada la ciyaaraya waxaa kamid ah soo qaadan karnaa Aston Villa iyo sidoo kale Chelsea. Aston Villa arada Newcastle kulankan 2:30 duhurnimo bilaabana xilliga Geeska Afrika. Brighton iyo Fulham waa 5ta galabnimo. Sunderland iyo West Ham United sidoo kale waa 5ta galabnimo. Tottenham Hotspur iyo Burnleyna 5ta galabnimo iska hor imaan doonaan. Wolves iyo Man City kulankan waa 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale haddii aan firino horyaalada kale la ciyaaraya waxaa kamid ah soo qaadan karnaa La Liga Spain oo kaleeto ama French Ligue 1 aan soo qaadano. Lens iyo Lyon kulankan wuxuu bilaabay 6 PM. Xalay waxaa lagu dahafuray kooxdii Marseille oo guuldaro kala kulmay naadiga Rennes, 1-0 looga badiyay. Monaco iyo Le Havre kulankooda waa 8da fiidnimo. Nice iyo Toulon waa 10:05 iska hor iman doonaan. German Super Cup baa jira, finalka Stuttgart oo xilli ciyaareedka DFB Pokal qaab qaadeen iyo Bayern Munich oo Bundesliga qaadan iska hor imaan doonaan. Kompany kooxdiisa koobka inay qaadan rabaan. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 9:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika ayay bilaaban doontaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Faranja Spanish La Liga, Mallorca iyo Barcelona. Barca horyaalka difaacana socdaalka koowaad dhankaasi waxay tagayaan xeebta Mallorca ay tagayaan. Kulankaana 8:30 fiidnimo bilaaban doonaa xilliga Geeska Afrika. Deportivo Alaves iyo Levante waa 10:30. Valencia iyo Sociedadna waxay iska hor imaan doonaan isla 10:30 ayay iska hor imaan doonaan, hadduu Alla idma, akhyaareen. Saaxiibayaal, barnaamijkeeni footballna qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.